Bismillahi raxmaan raxiim. Xaaladdu waa mid degan, Ilaahay baa isku daray. Waxaan rabnaa annagoo og wixii la sameeyey, in cadow lasoo raacay, in xaflado loo dhigay, in la buunbuuniyey. Horta annaga nagama suurtaabdo inaan cadow soo raacno oo dee awowyaasheen iyo aabbayaasheen farac uma lahayn. Waa la kala leeyahay. Waxaan dad keeni jiray iyo dad ku dhima jiray oo la diriri jiray. Waa annagu horta kaalintii awowyaasheen waa difaacanaynaa. Dadka marka yiraa cadowga u dhigo, caanaha qoyan siiyo, caanaha qabow aan dhehe, kuwa soo raaca warkooda macno ma leh. Cadow waa cadow, maalinba waa maalin. Maalin lagaa taakroonaada way iska jirtaa, maalin aad soo kacdana way jirtaa. Insha Allahu dagaalka waa la gelayaa. Nin walboo hadda war ka tago ama cadow soo raacana maantay taariikhda qorayso. Brobagando kale waa arkaayo laleeyahay qaraxyo Cali Jayte loo wadaa magaalada ku jire, Jayte ha naga tago. Waa ogahay dadkaas waa dadkii weligoodba ugaaska markay arkaan mashruucyada ku kor furi jiray oo Hirshabeelle ka kor keeni jiray oo shirarka ku kor qaban jiray oo qarax weynay u wadaan hadda ka hor lagu fashili jiray ajabka oo ugaaskii oo safaray ogyihiin oo soo socdo. Brobagandada iyo qaraxyadana ayagaa diyaariyo, annagu waan ogna. Waxaas waa laysaga daba yimid. Waxa waaye kaa bartaa kaa badi bay maraysaa. Munaafiqadda waa la wada fahmay, shaydaannimada waa la wada fahmay, islugoynta waa la wada fahmay. Haddaan waxa waaye dadku dee ayagoo indhaha waa loo furaa dadkan, indhaha waa loo furay dadka. Hadda indhaha waxa u furay ayagoo jiifo dadkii lugooyada ka shaqay jiray. Lugooyada horta waa laga wada shaqayna, laakiin midaan laga wada shaqay doonin cadowga oo lala shaqaysto layskama koobiyey doono. Ugaas inkaar laga qaatana layskama koobiyey doono. Ugaaska ducadiisa weligiis badadaa qaadan jiray, asoon cidna habaarin inta la xumeeyo wixii xumaanahoo niyada ku jiro dad baa qaadan jiray. Waan ognahay shirarkii ugaaska uu cilaamiyey, mashruucyada lagu kor furay, khasaarihii ka dhashay iyo jabkii ka dhashayna waan ognahay. Nin walbow madaxaada meyrax ku xiro, nin walbow ducada ugaaskana yaan lagaaga hormarin, cadowga la dagaalkiisana dantaada ku jirta yaan lagaaga hormarin. Wixii kaloo shaydaannimo lugooyo ugaasaan dhibaynaa iyo shabaabaan keenaynaa ahne, ciddii laheed ha qaadatay, yaan lagula tartamin. Anugu markan saas leeyahay, dadku waa isku dhex jiraan, waa la isku dhex qasan yahay. Ha la isku dhex qasnaado, anigu kala saari maayo, laakiin waxaan leeyahay raggii weligoodba xabadda iyo xuraynta lahaayow, shaqadiinnii waad leedihiin weli, dantiinnaana ku jirto, cid kuma raalli gelinaysaan. De ugaaska soo dhoweyntiisa iyo ammaankiisa iyo ducadiisana dadkii lahaayow haddana waad leedihiin. Kuwii marka lugooy jira oo ku hor dhaqaaqi jiray ee ugaaska wadnaha istaaji jiray ee gogasha uga kici jiray ee markii uu shir qabanayo shir kale ku garab furi jiray ee fawdaystayaasha ahayna, Cali Jaytaa qarax loo wadaa ha iska yiraahdeen. Cali Jayte Beledweynuu ku dhashay, waa ognaa, Ceelgaal oo xaafad Beledweyne ka mid ah waa gurigiisa. Hadda meeluu ka aadana ma naqaano. Hebel waa siyaasad xun yahay, la iska celiya, annagu waa naqaan, laakiin hebel gurigiisa ha ka taga annagu weligeen ma maqal, ninna gurigiisa kama tageen. Waxaan leenahay kuwa guryahooda ayagoo ka yimid oo soo qaxay guryahooda ha ku laabtaan. Cali Jayte gurigiisa uu joogaa. Taasuna waa taasaa. Hadduu Alla ku idminahayo, cadowgu miduu rabaaho waxay tahay dadka xafladaha u dhiganaya magaalooyinka la qabsaday in kuwii magaalo laga qabsaday in ay xaflad u dhigtaan magaalada dhiman. Khawaarij intaasay rabtaa. Anugu dadkan la hadlaa waa ree Maxaaseed iyo ree Moqokori, waa oon iska laba magaalo oo laba magacla, laakiin oon hal dad waa. Haddaan Moqokori iraa iyo haddaan Maxaas iraadaba waa hal dad oo laba magaalo degan. Dadkan la hadlaayo oo fariintaydu ku socoto oo dagaalka inay galaan ay waajib tahay oo ugaaska in ay iskaga fogaadaan wixii dhib u keenayo ay waajib tahay waa dadkaas. Dadkan caloolaha waaweyne ee u maleeya in Khawaariij Maxaas iyo Moqokori ku joogsanayo, dadkaas bes necab yihiin meelaha kala dhaafayo, aqligoodu intaas yahay, laguma daya karo, kuma dayanayno, kumana daya kartaan. Waad ogtihiinoo Shabaab Soomaaliya oo dhan u socdaa, ka tuulo ka tuulo, ka degmo ka degmo, ka degaan ka degaan, ka gobol ka gobol u socdaa. Lama dagaalsanoo keliya kuwa Maxaas iyo Moqokori degan, ma necba keliya kuwaas, cid kastuu u socoyaa. Labada tuulo hadda ku xigto labadaas degmo dadka joogaahu.
Waa aflagaadotamaan. Xataa qaarkood waxay lahaan dadkii Maxaasi Muqokori ka soo qaxaya mucaawino loo qaybihaya oo adiga maku dhaafa waa maya. Laakiin anugu ma dhahayo intan xanaaqno tuulada kalena aan geyna dhihi mayna. Gobannimo ciddii nagula tartami waa soo dhowaynaynaa. Walaalayaalow, gunnimo yaana cid kula tartamin. Magac iyo masiiba maalinay baxaan. Ee anugu maanta waxaan soo jeedina tolkeeyow, gunnimo yaanan maanta cid tartan kula gelin. Wixii gobonnimaha laakiin tartan ha loo galo. Magaalo qurxan iyo magaalo qurxan iyo xurays iyo xurays iyo magac iyo taariikh tartan waa loo geli karaa. Laakiin dadka maantay ku diganayo, dadka culaysku ka tanbadiyey, dadkaas Ilaahayna waa leeyihiinoo ma mooga, ragna waa leeyihiin. Qalqaalana waa socotaa oo xaladaanba hadda dirisku 10 baabuur oo sahan ah oo ciidamada soo socda jidka u furaysa, saanadna waday, rasaastii Macawisley inay yimideen. Kolley fiidiyoyadaas baraha bulshadaad ku aragteen. Ragga loo soo dhiibayna Soomaali xaggaas degan ay u badnaayeen. Ciidamadii kalena hadda waxaan u malaynay Feerfeer maanta waa soo dhaafeen. Annagu dhulkayna waa ku noqonaynaa. Gaalka caduna raacaya iyo ka madoobana raacayaaba. Haddii dowladdii waddanku u dhaaratay dadka dayacday, adduunka dowladaha dadkooda ka mas'uul ah. Hadda dowlad mas'uula maanta ma hayno. Shacab walba siduu ku noolaa kara waa inuu ku noolaado. Waxaan idin leeyahay saaxiibayaalow, hadduu Alla ku idmaayo, ugaaska qashqashaadda ha laga dhaafo, ugaaska shirarka lagu kor qabana ha laga dhaafo, ugaaska qaraxyada loo saadaalina ha laga dhaafo. Wixii siyaasiya wax ka sheega, laakiin iskaga fogaada ugaaska, ka leexda. Wixii wanaaga u qabta, waxaanad qaba karinaa collaydinkagama aha, laakiin afkiinna iyo adinkiinna ha laga nabad helo. Waan ognahay in oo waagii hadda uu safarkiisa watay markuu Beledweyne gogolaan dhiga yidhi ina mashruuc lagu kor furay waa ogeyn. Buulo Burte markuu gogashii ree ugaas tii aadan tii Yabardigana raaciisana ay dhinaadna ina mashruuc beerayabaala lagu kor furay, khasaare ka dhashayna waa ogna. Tolii qaraaba haddaan leeyahay, shalay wixii lasoo maray iyadoo la og yahay, wixii shalay wax lamida maanta yaan la samayn. Qawaariijna waa iska celinaynaa oo daahi mayno oo biyo uma kabanayno oo waan ka adagna, laakiin saanadlaan baa xoogaa dhacday oo dib loogu soo baxay, waa noqonaynaa. Nin walbow gobonnimo yaan lagaaga hormarin, nin walbow gunnimo tartan hoo gelin. Waxaan rabaa inay idhaahdo oon ku soo koobo. Waxaan u malaynaa shalay miyaa markii gooba la qabsaday waxaa suuqa la soo geliyey jenaraalka aabbihiis daduu ku jiraa la qabtay dhab. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, horto dadku indhahana ma lahan, dhegahana ma laha, wax soco karaana dadka loo sheegaa. Jenaraalkan bare bulsho isku haynaa, waxaan rabaa in sheega haddana ayna macquul u ahayn, macquul ma. Haddii aniga aabbahay dagaal lagu qabto, Cali madaxweynihii kumanaan ahaa oo la dilay oo la dhaawaco ka mid yahay, waa qof Cali madaxweyne. Dad badanoon Cali isku noon qaraabanaha aabbahood kuwaa iyo walaalahood iyo wiilashooda, laakiin maba dhicinoo goobaa la soo weeraray, nin macawiisle oo qori sitaa la qabtay, waa la soo deey, adugu isqabadsii, waa la dilay, waa af la yaqaano, waa la haayaho, waa laga soo hadalsiyey, waa af la yaqaano. Laakiin qofka xumaan ka raadiyey ninaa la qabtay kadib oo haddana iska yimid, weligeedba ma dhicin mana dhacayso, wax dhici karana maaha. Hebel waa la dilay waa naqaanaa, noloshaa lagu watay oo meelahaasaa laga sii hadalsiinayo waa naqaanaa. Intiiba waxaan ahaynoo laleeyahay janaalka aabihiisaa la qabtay, goobaa lagu qabtay, waa la soo deeyey. Adigu bal nin macawisle Shabaab ugeeya ka soo day. Ilmaadeerayaalow, wax oo horta la iswaafajin karaa jiro, wax macquul noqon karaa jiro, wax rumoobi kari, wax run noqon karin baa jiro. Shabaab annaga dagaalaa naga dhexeeyo, dad waa naga dilaano waa isku ogna, dad waa naga dhaawacaano waa isku ogna, qaar horaa loo waayo hadhowbaa meydkooda aragnaa waa isku ogna. Intaas waxaan ahayn qofkii wado meeshu ka keenay in la weydiiyo asaa la rabaa. Annaga yaana la weydiin, annaga yaana la weydiin. Dhimashana waa u joognaa, dadkaayna waa dhimanay ilaa Aadan Yabaal iyo Muqokori iyo Maxaas iyo meel walba, Gooba iyo Tarda iyo meel walba Cali madaxweyne waa ku dhimanay. Qof walba oo Caliyahoo la dilana dadkaasoo ka mid yahay oo saraakiil ah oo nabadoonno lahaa, tiisu say soo gashaana dhimanayo.
Jannana waaba lagu galay nimankaanu, qofkii dilaa waa awhaalo janno. Qof aan waalidkiis janno u rabinna ma jiro. Laakiin waxa la sheegaa maba jiraan, waxa la sheegaayo maba jiraan. Shahiidna ma hayno, qof nolol lagu watayna ma hayno. Dadka aa sheegaysiina waa joogaan, dadkii magaalada ka baxay ka mid yihiin, dadkii magaalada ka baxay meeshay aadeenayna jiraan. Qof hadda naga maqanna ma hayno hadda. Marka barbagaankana laga joojiyo, xaaladu waa kuwa degan. Waa idin salaamayaa. Ballantaynu waa gobonnimo in lagu dhinto ama gobonnimo lagu noolaado. Tartanna lama gelayno dadka gunnimada raba in lagula tartamo. Taayna annagaa u qayaara, nagumana qasbi kartaan hadduu Alla kuu idman hayo. Dagaalka rukub baa laleeyahay, rukub, rukub, rukub. Walla iyo bilaahi iyo tallaahi, bakti badan anaa Telegram soo dhigaa maalmaha soo socda, wax badanna waa ogahay. Yaan la degdegin, warna yuuna idinka tegin, yaan la cabsan, fulayuu kuu sheekayn, war khawaariijlayuu kuu sheekayn, yaan lagu seexin. Haddii Alla kuu idman hayo, maalmahan inta Hawaadla taladiisu soo dhammaanay iyo waxaasna, annagu hadda haddii Guriceel iyo Matabaan iyo Beer Gadiid iyo Coomaad la qabsanaan, hadda xaba kama qabno. Markii dowlad timaado ama diris yimaadna, haddana dhulka in la xoreeyana waxba kama qabno.